Saacadihii lasoo dhaafay, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal qorsheysan waxa ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Bay, kaas oo la sheegay in lagu dilay sarkaal ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Howlgalka ayaa ciidamada ururka 47aad gootada 8aad qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay ka sameeyeen nawaaxiga deegaanada Moodo Moode iyo Daynuunay ee gobolka Bay. Waxaana howlgalka hogaaminayay taliyaha ururka 47aad gootada 8aad qeybta 60aad Xidigle Axmed Maxamed Nuur, Axmed Nuur Dhegey. Waxaana uu warbaahinta dowladda u sheegay in howlgalka ay ku dileen sargaal lagu magacaabo Xuseen Cadow Jilow Gaaba oo Al-Shabaab u qaabilsanaa lacagaha laga qaado dadka shacabka ee ku dhaqan gobolada Baay, Bakool iyo Gedo. Waxa uu sheegay taliyaha inay burburiyeen bartii kontarool oo Al-Shabaab dadka shacabka lacaga u qaadi jireen iyo gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Taliyaha ururka 47aad guutada 8aad qaybta 60aad ee xoogga dalka Xidigle Axmed Nuur Dhegey waxa uu sidoo kale sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab ilaa ay inta laga xoreynayo deegaanada ay weli kaga sugan yihiin gobolada Baay iyo Bakool ee dowlad goboleedka maamulka Koonfur Galbeed. Haddana ciidamada ay kusii siqayaan deegaano horleh si ay markaasi kaga saaraan ururka Al-Shabaab. Deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa dhowaan la filayaa in si rasmi ah uu kaga bilowdo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab, sida markaasi hore u sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana meelo badan oo ka mid ah deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ay ka mid yihiin degmooyin iyo deegaano ay hore u go'doomiyeen ururka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka isgarabsanaya ayaa guulo waaweyn ka gaaray wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo hadda gabagaba ah, kaasoo lagu xoreeyey deegaano iyo degmooyin muhiim ah oo sanado badan ay gacanta ku hayeen. Haddana dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku jirtaa soo gabagabeynta wejiga koowaad iyo bilaabidda wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab.